Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak, jimca kariim, jimcatul muslimiin. Asxaabteena dhammaanteen waa idin salaamay. Gabdhaheena Soomaaliyeed ee qurquruxda badan waa idin salaamay. Anaga waxaan caawino waa gabdho kaliya. Groupka noo furan waxaa ku jiro waa gabdho kaliya. Maxaa la yiraahdaa, YouTube-keena hadda waxaa ku jiro waa gabdho kaliya. Waxa laga caawinaya gabdhaha waa fertility problem. Waxa laga caawinaya waa ugxaantooda la kordhiya ama la dhisaa. Waxa laga caawinayo waa cuntada ay isticmaalaan si badanaa looga reebi lahaa ama looga goyn lahaa. Waxa laga caawinayo gabdhaheena, Ilaahay subxaana watacaala kheyr ha siiyo, wax badan in lala raadiyo, taasoo kamid tahay in la caateeyo, taasoo kamid tahay in, maxaa la yiraahdaa, ukuntooda ama ugxaantooda la dhiso, taasoo kamid tahay healthigooda in full laga dhigo. Badanaa waa aragtay gabdhaheena waxyaabo fara badan ay iska haystaan: lugaha ay xanuunayo, jilbaha ay xanuunayo, madaxa ay xanuunayo. Sida waxyaabahaas oo kale aan oga caawi lahayna, insha Allah biidnillaahi kariim. Maanta meeshaan waxaa idinkugu haynaa amba idiin wadna waa cuntooyin kala nooc ah ee u fiican healthiga, healthyna ah, kana dhisi karaan wax badan ee jirkaaga, kana waxeyn karaan. Waxaad isticmaashaa hilibka gaduudan adigoo si fiican u karineynin ama si fiican aad u bisleyneynin, sida aan dheecaanka ka dhameyno, guruf noqoyo la cuno. Waxaa kaloo meeshaan idinkuga haynaa best seven food, saddex toddoba cunto oo kala nooc ah oo aad isticmaali kartid, masana ku ah healthy, masana waxba aanay kaa dhibeyn. Included waxaa lagu hayaa meeshan kaleeto yaalo top 10 cunto ah oo, maxaa la yiraahdaa, aada isticmaali kartid. Waxaa kaloo maanta lagu hayaa gabadha dhiiga caadada ku xanuunsato waxyaabaha ay isticmaali karto iyo 10-ka cunto ay isticmaali karto iyo 10-ka cunto aysan isticmaali karin. Waxaa kaloo lagu hayaa muxuu taraa maanta babayga, amase muxuu kaa caawin karaa babayga fertilitygaaga, muxuu ka caawin karaa, muxuusan ka caawin karaa ugxaantaada, muxuu ka caawin karaa caafimaadkaaga, muxuusan ka caawin karin caafimaadkaaga, insha Allah. Waxaa kaloo idinla hayaa qudaarta muhiimada ay leedahay. Haddaan ogaan lahaynay ma una cunin lahayn wax kale, wax walba waxaan ka dhigi lahaynay cunto kasta ama afkeena wax walba saarna cuntaan ka dhigi lahaynay mooye. Bariis iyo baasto iyo bur iyo waxyaabo aan wax taraynin oo healthiga faa-iido u lahaynin lama cuni lahaynin. Walaashay macaanay, babayga waad isticmaashaa, laakiin si qaldan aad u isticmaashaa. Babayga mirahiisa muxuu taraa, muxuusan tarin, insha Allah inaa ogaato hadaa rabto waa nala soo xiriiri doontaa. Huruudka qoyan muxuu taraa, muxuusan tarin, insha Allah asigana hadaa rabta inaa ogaato ama faa-iidooyin badanaa ka ogaato, way nala soo xiriiri doontaa. Waxaa lagu gey doonaa WhatsApp groupkeena. Faa-iidada meeshaasay taalaa, insha Allah. Faa-iida hadaa maqasho groupka unay taalaa, waa imaan doontaa insha Allah. Meeshaan anaga cod yaroo kooban oo aan idiin soo dhignaa, codkaasoo, maxaa la yiraahdaa, idiin turjumayo faa-iidooyinka waxaa leeyihiin. Wixii faahfaahin ah ama arabtiin inaad ka ogaatiina, waxaa noogu imaan doontaa groupkeena WhatsApp, insha Allah biidnillahi kariim. Maanta waa maalin jimco ah, waa maalin kheyr qabta, waa maalin barakeysan. Tan kale, muxuu taraa sanjabiilka? Sanjabiilka wuxuu taraa waxyaabo fara badan. Wuxuu ku sameyn karaa jirkaada, ku sameyn karaa weight loss. Sida badan way u isticmaalaan Soomaalideena, laakiin iscaateys kaliya, saaxiibey, looma isticmaalay. Ogow, sanjabiilka wuxuu leeyahay faa-iido fara badan, faa-iidadaasoo la rabo inaad ogaato insha Allah. Waadna ogaanaysaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaashii, haddaa rabta inaad iscateyso, haddaa rabtid fertilitygaaga inaad kor u qaado, haddaa rabtid ugxaantaada in la dhiso, haddaa rabtid Ilaaha caruurta bixiya inaad si degdega caruur ku hesho, waxaad nagala soo xiriiri doontaa groupkeena ama iyo YouTube-keena, insha Allah. Anagaa kusoo qaadi doono. Waan joojinay YouTube-keena, maxaa la yirahdaa, isheeg, groupkeena waa joojinay fiitadiisa, sababtoo tahay waxyaabaha qaldan inay soo galaan aan diidanahay. Waxaan rabnaa hadda ognahay keliya inay noogugu jiraan, insha Allah biidnillahi kariim. Haddaa u baahantaa WhatsApp in lagu geeyo group, numberkeena wuxuu ku qoran yahay YouTube-ka. Sidoo kale videogan wuu ku dhex jiraa. Haddaa u baahantahay kasoo baxso, inala soo xiriir. Walaashay macaanay, cuntadaani maxay tartaa? Maxaa la yiraahdaa, sheeg, ee gabadhan gacmaha ku hayso, kaniiniyaashan a meeshaan idiin soo dhignay, maxee laga sameeyey? Ma waxaa laga sameeyey fruit mase waxaa laga sameeyey waxyaabo kale? Ma rabtaa inaa ogaato faa-iido badan ee ku jirto khudaarta? Ma rabtaa inaa ogaato adigoo isticmaalayo fruit fitamiinaad laga sameeyey kaniiniyaal? Ma rabtaa inaa isticmaasho fruit ama, maxaa la yirahdaa, food, sidoo kaleeto cunto organic ah? Hadday haataa sheekada waa laga dhisi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Inala soo xiriir hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaashay, muxuu tiraa romaanka?
Roomaanka wuxuu tiraa waxyaabo badan. Wuxuu dhisaa ugxaamaha, wuxuu kordhiyaa, maxaa la yirahdaa, fertilityga gabadha. Wuxuu leeyahay oo ka qayb qaadan karaa caafimaadkaada waxyaabo badan. Insha Allah haddaa u baahan tahay intaas ka badan, abaay Sahra UK la soo xiriiri doonta hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxyaabo fara badan oo muhiim ah ayaa ku jira, insha Allah biidnillahi kariim. Muxuu taraa qarfeheelka? Muxuu taraa dhagayaraha? Muxuu taraa almonka? Almonka waxa waaye, maxaa la dhahaa, wixii cagaaran oo dhan waa isticmaali kartiin, asigana sidoo kaletood oo muhiimka ah. Qudaarta meeshaan lasoo dhigay maanta lama soo koobi karaan ku dhah, baahiya qabanoos dhunta ayaan cunoos aniga. Marka insha Allah isticmaal sidoo kale liinta oranjiga ah, waxay tahay muhiimay ku tahay jirkaaga u tahay. Waxaa kaloo isticmaashaa afrikaadhada, malayga, salmonka ah, yaanyo fresh ah.